Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, maantu ay taariikhdu tahay Sabdi, 22-ka bisha koowaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, sida ay ballanteenu ahayd aan horena idinkugu soo iclaamiyey, habeenkan caawa waxa aan doonayaa in aan waraysi aan la yeesho hooyo Soomaaliyeed oo runtii xaaladda ay markaasi ay soo martay aan doonayo in aan ka waraysto. Hooyada Soomaaliyeed runtii waxa ay soo martay taariikh aad i aad runtii u dheer oo ku saabsan xaaladeeda. Ma doonayo in aan idinsii hordhaco, iyada ayaa daqiiqada kadib aan doonayaa in aan waraysi aad i aad dadka qaarkood marka ay dhegaystaan ay dareemi doonaan noloshani aan ku jirno iyo sida ay tahay. Hooyo Faadumo Faarax runtii iyada ayaa noo falanqayn doontaa, noogana sheekayn doontaa xaaladda dhabta ah ee ay nolosha ay markaasi ay soo martay. Runtii codka waxaan jeclahay in dadka ay iga jekagareeyaan inta aanan si wanaagsan aanan u gelin codka. Wax ma ka halaysan, maqlaysaan miya? Qof waliba fadlan waxaan doonayaa in aad igu soo warcelisaan haddii dhanka sawdka ama codka uu wax uu ka qaldan yahay. Inta aanan markaasi wararkaasi waraysiga aanan hooyo Faadumo aanan u gelin, sida aad la socotaan waddankani Britain Covidkii weli waa uu taagan yahay, walow aad moodda in maalmihii ugu dambeeyey uu soo yara dhacayo. Aad aad umahadsantihiin runtii inta yar ee aan eegayey asxaabta sida ay iisoo wargelinayaan in codka uu saxsan yahay iyo in kale. Aad baad umahadsan tahay Zahra Cali oo runtii iisoo gudbisay in codka uu okay uu yahay. Mahadsanid walaal. Sida aad la socotaan, COVID-19-ka waddankan Ingiriiska ayaa xaaladdu waxa ay tahay xaalad aad i aad u adag, islamarkaasina weli aad moodo in dadka usoo dhacaya Covidku ay tiradoodu ay badan tahay haddii si loo eego, haddii si loo eegana ay tiradu ay yar tahay. 76,807 qofood ayaa wasaaradda caafimaadka NHS ay soo wargeliyeen dowladda in dadkii xanuunkaas usoo dhacay in ay markaasi uu xanuunka uu hayo. Dadka u geeriyooda ayaa waxay yihiin 297 qofood haddii loo eego maalmihii aynu soo dhaafnay oo tirada dadka xanuunkan usoo dhacay ee aad i aad ay markaasi ay u badnaayeen. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen weli xaaladdu inay jirto, ay taagan tahay, islamarkaasina la doonayo inay dadku ay taxadiraan. Iskuullada qaarkood ayaa ahayd tiijirada waxay weli ku adkaysanayaan inaysan caruurta sanka aysan furanin. Dowladda waddankan Ingiriiska iyagana waxay ku adkaysanayaan in caruurta sanka loo furo, waa kuwa dugsiyada sare. Arrinta waxaad moodaa in ay tahay arrin runtii Ilaahi subxaana wa tacaala ogyahay halkay wax u socdaanna Rabbi subxaana wa tacaala ayaa markaasi naga qaadi karaa. Daawadayaal, sida ay ballanteenu ahayd, waxa aan waraysi doonaya habeenkan caawa, waraysigan oo ah mid aad i aad qof waliba oo Soomaaliyeed u taaban doona nolosha ay hooyo Soomaaliyeed ay soo martay kuna nool waddankan Ingiriiska. Aana jeclahay in aan qadka taleefonka aan ka waco hooyo Faadumo Faarax. Aan filayo in waraysigan uu noqon doono mid qof waliba noloshiisa wax weyn ka bedeli doona. Iyada ayaan doonayaa marka in aan waraysigaasi aad igala dhagaysataan xaaladda nololeedka ay soo martay iyo kan haatan ay hooyadani ay ku jirto. Qadka taleefonka ayaan jeclahay inaan hooyo Faadumo aan ka waco, islamarkaasina waraysigeena halkaas ayuu ka bilaaban doonaa. Qadka taleefonka ayaa dhacaya, hala yara sabro, kadibna insha Allah hadduu Ebraal ka noqdo barnaamijka sidaasi ayuu noogu bilaabmi doonaa. Inta uu qadka dhacayo soundkaasi waad dareemi kartaan. Waxaan filayaa in ay hooyo Faadumo ay qadka ay noo soo geli doonto. Intaas wixii ka horeeya, nolosha qofka bini aadamka waa uu isbedeli karaa, qofka noloshiisa waa isbedeli karaa. Isbedelkaasi ayaan doonayaa in hooyada aan wax aan ka weydiiyo. Qadka taleefonka weli ma aysa iisoo gelin, waan ku celinayaa. Hooyo xanuunsan waaye, waxaa dhici karta in ay markaasi intay soo diyaar garoobayso in ay waqti markaasi iga qaadato. Marka raalli ka ahaada, weli waan dadaalayaa in aan barnaamijka aan idin sii wado oo aan doonayo habeenkan caawa ah in waraysigaani aad ila daawataan.
Hooyo Faadum waxa ay ka mid tahay hooyooyinka waddankan Ingiriiska ku nool, islamarkaasina hore aan taariikhdeeda aan wax yar aan ka yara taabtay, anigoo markaasi ka hadlaya nolol adag oo runtii ay martay. Waa hooyo Faadume. Qadka taleefonka ayaan jeclahay weli inaan mar kale dib aan ugu celiyo si ay markaasi ay qadka taleefonka ay iga qabatay, islamarkaasina waraysiga sidaas uu noogu sii socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Si wanaagsan may maqashaa walaal?
Si wanaagsan, maasha Allah. Dadka waa ay ku sugayeen codkaaga, si wanaagsan ayaa loo maqlayaa. Daawadayaal, sida aan hore idinkugu sheegay, waraysiga haatan ayuu noo bilaabayaa. Waa Faadumo Faarax oo runtii nooga sheekeyn doonta taariikh aan filayo qof waliba oo Soomaaliyeed in ay taaban karto, waayo qof waliba bini aadan ah xaalad nololeed ayuu soo maraa. Sidaasi darteeda hooyo Faadumo ayaa waxaan jeclaystay inaan su-aalo aan ka weydiiyo nolosheeda. Faadumo, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawe walaal, waan dhawe aad iyo aad. Waa mahadsanta aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya meel walba ay joogaan dunida daafaheeda.
Maasha Allah. Faaduma, runtii aad baan kaaga mahadcelinayaa codsigayga ahaa in aad bulshada Soomaaliyeed aad la qaybsato taariikh nololeed runtii haddii aan si aan u fasira ay tahay mid aad iyo aad u xanuun badan. Haddaan si kale u eegana, qofka bini aadanka in uu adduunka inta uu ku nool yahay laga yaabo inay itixaan uu soo maro, waxaana ku guulaysanaya oo keliya qofka itixaankaas u sabra uu Ilaah ugu jecel yahay. Faadumo, ugu horeyntii halkeed ku dhalat, Faadumo?
Walaal, anigu waxaan ku dhashay magaalada waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Gartay.
Markaas waxaan kusoo koray waddanka Kenya.
Faadimo, haddii aan si aan u eego taariikh nololeedkaagii xilliga aad da'da yareed, waxaan jeclahay in aad Kenya wax kusoo baratay.
Waan kusoo baha Kenya, wax baan kusoo bartay, waddanka Ingiriiskana wax baan kusoo bartay.
Maasha Allah. Waxaan rabnaa, maadaama runtii hooyo Soomaaliyeed aad tahay, runtiina qof yar aad tahay, aan ku daro dadka inta badan marka hooyo Soomaaliyeed waxay is leeyihiin dee waa qof duqo. Marka Faadumo waa qof yar, waa qof runtii talent ah. Taariikhdaadii dhanka waxbarashada iyo shaqada ii taaba inta aanan tan kale aan u gudbin, say bulshada ay u yar fahmaan.
Waddanka Ingiriiska waxaan imaaday anigoo lay qabo.
Gartay.
Markaan imaaday waddanka Ingiriiska, waxaan jaamacad baan ka dhigtay waddanka Ingiriiska.
Maasha Allah.
Waxaan ku qaatay degree development studies.
Gartay.
Waxaan u shaqeeyey, maxaa la yidhaahdaa, organizationyaal tiro badan waddanka NATO. And waxaan ka bilaabay project officer ilama aan ku gaaray inaan noqdo CEO organizationyaasha qaar ka mid ah.
Gartay.
And koley nolosha maasha Allah aad bay ugu wacnay. Hooyo laba wiil haysato oo shaqadeedana wadato. Soomaalidana waxaan u samayn jiray a lot of volunteering.
Sax, gartay.
Bilaash baan ugu shaqayn jiray qofka Soomaaliya oo dhiban, meel kasta dhibka haysto. Waxaan isku dayi jiray inaan caawiyo. Haddii xafiisyo wax uga baahan yihiin, wax kasta inaan, yani waxaan ahaa qof meelo galgal badan, ma fahamtay?
Faadimo, maadaama aad ahayd qof Muqdisho ku dhalatay, Kenya kusoo barbaartay, Ilaahay subxaana wa tacaala wiilal uu siiyey, ubad uu siiyey, waddankan Ingiriiska jaamacad kasoo ku bilowday, isla markaasna runtii ilaa degree aad gaartay, isla markaasna aad shaqooyin aad u bilowday shirkado kala duwan oo waddankan Ingiriiska ah, maxaa isbedelay?
Waxaa dhacay 2011, runtii wuxuu ahaa sanad aad ugu wanaagsan, aad iyo aad. Haddana xoogaa nolosheeda markii dambe way isbedeshay. 2011 waxaan rabay inaan bilaabo master's degree, ka bilaabo SOAS.
Gartay.
Taas anigoo qorshaystay baa waxaan isku arkay inaan uur leeyahay. Ilmahayga saddexaad. Waa ka yar calool xumaaday oo waan kuri, "Oh my God, jaamacaddii iyo ilmo kale seen iskugu keeni doonaa?" Haddana waxaan alxamdulilah, shukr Ilaah, adiga ay garatay makaneeto. Odaygaygana oday fiican baan qabaa, wuxuu yiri, "No worries, cunuga kuwaaba markaad dhalaysay jaamacad baa ku jirta, waana ka baxsatay."
Gartay.
It's okay, waan Samayn doonaa sidoo kale.
Gartay.
Sheekadaan kugu badanine, bilooyin 2, 4 bilood markuu ahaa ilmihii iga soo dilmay.
Gartay.
15 cisho ka bacdi, adigu bil ka bacdina, madaxa ay xanuunay.
Allahu akbar.
Anigoo iska fiican oo iska socdo magaalada, shaqo joogo, baa madaxa ay xanuunay.
Gartay.
Waxay ahayd kambaniyaashaan u shaqaynay mid ka mid ah baa wuxuu rabay inuu xafiis ka furto Ireland. Markaas wuxuu rabay inuu igaga dhigo directorka kambanigiisa. Anigoo sheekadii la dhacsan oo isla Ireland baad u guureysaa baa madaxa aadiya xanuunay. Isbitaalkan gudahayga ku tagay. Waxay ahayd bishii sideedaad. Waxaa miyir igu soo horeeyey bishii 12aad 20-keeda.
Bishii Augusta ay ahayd markii ugu dambeysay adigoo madaxa ku xanuunaya oo aad kaniina paracetamol cabtay, soo maaha?
Paracetamol baan laqay, madax xanuunka wuu sii batay. Waxaan aaday isbitaalka. Isbitaalka markaan aaday, adigoo qof hurdo ku jiro, ma aragta? Marmarna dadka waxay sheegaan maqlaaya. Allah, qofkan meydka ma iska kaayatiyaan aan aasanay iyo Ilaahayow caafi iyo Allah. Qof walba wuxuu sheegaya, dad badan baan warkooda maqli jiray. Waxaan dhihi jiray, war ma dhimanine, waan qaylinaya, laakiin qof hadli karto miy, ma fahmi.
Minas hadalka dadka waad maqlaysa, laakiinse uma aadan jawaabi karin.
Ma u jawaabi karayn.
Gartay.
Marmarka qaarkood waxaan isdhihi jiray mugdigana ku jirto, ma qabrigii baa, ma fahamti?
Ha, mugdi ayaa dareemaysa xilliga.
Ha, indhaha si kasta u kala qaad, gacmaha kor qaad, wax ku dhaqaaqayo male.
Allahu akbar.
Ajaa'ifa may waa dhimatay, qabrigii waa ku jirta, laakiin dadka aad maqlaysa waxay
Ha, subxaan, haye.
So markaaseeto adigu bisha 12aad, aan jeclay inay 20-keeda tahay sida la ii sheegay, buug bay iiga qori jireen, buuggii bay ku qoreen 20th of August 2011. Aan aniga alla Ilahay maskaxdada joogto noqotay oon arkay inaan isbitaal joogo. Indhahayga si fiican u kala furay, indhahoo dhan maana, hal il keliya
ayaad furtay.
Ha, hasha il oo bidixdaa ii furmatay.
Minas bishii Augusto ilaa iyo December inta u dhexaysay kooma ayaad ku jirtay.
Koomaan ku jiray. Muddada aan koomada ku jiray, saddex jeer baa la yidhi way dhimatay. Oo intii resuscitation laygu sameeyey, feeraha laygaga garaacay makiinadii Electric shocka.
Mashiinka.
Aan soo kici kari waayo oo mare laygu daday.
Allahu akbar.
Mar ka mid ah waxaa la yidhi 30 daqiiqaan mootana maraan.
Gartay, oo wadnaha dhaqaaqi waaye.
Wadnaha dhaqaaqi kari waaye, pronounced dead saddex jeer. Markii dambena aniga iska soo noolaada keliya, kolley anigu nafta ima dayin. Wadnaha istaagay.
Because waqtigaaga ma uusan dhammaanin, laakiinse dadka waxay dareemayeen in wadnahaadu muddo 30 daqiiqo oo hawada oo ka maqnaa. Gartay.
Markaasito hal il baa ii soo kacday. Waxaa la yidhi waxay qabtaa cudurka la yidhahdo locked in syndrome. So locked in syndrome waxay halkan il baa u shaqayn doontaa nolosheedoo dhan. Laakiin ma dhicin. Ishi kalaa soo furmatay.
Maasha Allah, haye.
Marka carabkaygaa bilaabay inuu dhaqdhaqaaqo. Saasana ku yeeri jiray. Qofkaa meel lahado carkaan carkaan jiray. Qofka way soo eegi marka odaygayga wuxuu iisoo iibiyey boardka ABCD ku qoran.
Ha, sida carruurta oo kale ABC da ku qoran.
Markaasito baa nije carabkan ku fiiqi jiray. Waa la soo qaadi. A B waa la ii taabani mid miday tahay marka isha. No-na laba jeer baan isha jabin jirin. Yes-na hal mar baan isha jabin jirin.
Allahu akbar, haye.
Saas baan communicationka u samayn jirnay. Ilama maxaa la yidhaahdaa, markii dambe alxamdulilah waxaan bilaabay inaan Jidkayga tubooyin baa igu surnaa. Dan waxaan bilaabay inaan barto sida loo neefsado. Horta waan ka iloobay wiil aan iloobi karin oo cajiib ah. Baa imaad waxay igu yiri, "Faadumoy, anigu aad baad ii caawisay. Waan ku caawini rabaa." Waxaan ku yidhi, "Haye." Wuxuu igu yiri, "Markasta xanjada aan kugu keenay, xanjada ruug."
Ma wiil Soomaaliya waa wiilka ku dhahaya xanjada aan kuu keenayo inaad rogtaa? Gartay.
Markaas waxaan ku yidhi, "Wax ma ruugi karte." Wuxuu igu yiri, "Bal aalay ruug bal xanjada."
Xanjadan.
Xanjadii baan ruugi jiray.
Gartay.
Wiilka naaska mise gabadha ila joogto naaska ICU-gan ku jira markaas ya.
Gartay, ICU, ha, gartay.
Markaas waan ruugaa, waxna ma laqi karin maadaama dhuunta ka duleeshanahay. Geed baa jirta igaga dhuuqa jireen dhuufta iyo. So horta wiilkaas aad baan uga mahad celiya. Hadduusan asaga ahaan lahayn, maanta hadalkan kula hadlaayo iyo cuntadan cunayo ma cuni lahayn.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Muscleska jooskayga oo dhan buu soo kacshay. Wejigayga muscleskiisa oo dhan wiilkaasaa soo kiciyay.
Allah.
Weliba kelmadu igu yiri waxay ahayd, anigu reer baadiyaan ahay, mataqaana.
Gartay.
Baadiyaan kusoo koray, miyigii baan kusoo korayo. Sidaan miyiga haddaan joogno u daaweyn lahaa qof baan kuu daaweynaya iyo aamin.
Allahu akbar.
Cabdi Muuse la yidhaahdaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
So haddaba hadduu gurigayga igu imaanayo, baakad xanjo ii keena.
Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay xafido. Haye.
So joogayga iyo joogayga, daamankayga iyo ilkahayga, carabkayga aan dhaqdhaqaajiyo, wiilkaasi daa Ilaahay ka soko wiilkaasi.
Ilaahay kuugu soo sababay. Gartay.
Ya, so markaas ICU waan ka soo baxay, waxaa lay keenay normal wardka. Normal wardki waxaan ku jiray muddo 4 bilooda, ICU na 4 bilood baan ku jiray. Halkaas waa 8 bilood. Markaas 8 bilood markay ii dhamaatay oo waan suuxi jiray markasta, markasta wadnaha waa soo istaagi jiray. Intaas bilood markay joogsadeen, waxaa lay geeyey rehabilitation center.
Goobta lagu socdo.
Centerka waa meesha jimicsiga qofka lagu baro. Iyo dadkan maaragta qaarkood oo wheelchairka, baabuurta qofka ku socdo siduu u baran lahaa, siduu u wado.
sida u wadi lahaayeen iyo
Haddaad faraha ku dhaqaaqi karayni, madaxaada saad u isticmaali lahayd. Hadduu madaxa dhaqaaqi karayn, saad sawdkaaga u isticmaali lahayd mise maskaxdaada uga shaqaysan lahayd. Waxyaabahaas dhan meesha lagu bartaa. Haddii har far ku dhaqaaqaysana, fartaasa lagaaga shaqaysiinaya.
Allahu akbar.
Bas alxamdulilah, intaansan aadin, maxaa la yidhaahdaa, rehabilitation centerka, maalin maalmaha kamida waan tukanaye. Anigoo togtogan. Markaasaan u tukanaye baa gacantayda midigta noorfugta ah shahaadada kor igu kacday. Ninkii daktar baa ahaa wuu ii yimaaday, agtaydu istaagay, wuu fiiriyo, u arkay inaan mashquulsanahay. Wuxuu igu yidhi, "Maxaad samaynaysaa?" Waxaan kuri, "Waan tukanaye." Markaasu wuxuu igu yidhi, "Wixii ugu dambeeyay aad samaynaysa maxay ahayd?" Dadan kuris, "Waan tukanaya." Markaasu wuxuu igu yidhi, "Ma ku celin kartaa?" Ku celiya. Haddana wuxuu igu yidhi, "Ma ku celin kartaa?" Waan ku celiya. Wuxuu igu yidhi, "Ma ogta inay fartaada dhaqaaqayso?"
Oo fartaada maba dhaqaaqi jirin marka wixii ka horeeyay?
May, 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 ma dhaqaaqi jirin. Markaasaan ku yidhi, "Fartayda dhaqaaqaysa." Wuxuu i tusay marka fartaa shahaadada. Markaas intaan haddana isu baan ku yidhi, "Aan sameeye." Waan ashahaatay, kor bay u kacday. Asaga ii sheegay, ani ma arko, mana dareemi kari.
Allahu akbar.
Jointska waxna kama dareemi kari, xibnahayga waxna kama dareemi kari.
Allahu akbar, haye.
So markaas wuxuu yidhi, "Fartaasaa kacday."
Allahu akbar, haye.
Bartaas waxaa igaga baxay nal baa igaga iftimay. Nalka wuxuu ah yahay wadaa meesha igaga soo baxday. Waxaan ogaaday haddii aan maskaxdayda wax geliyo inaan soo inay visionkayga uu shaqaynayo. Maadaama aan ashahaatay ay fartayda kor u istaagtay, haddii aan kor u qaado gacantayda inay istaagi karto.
Allahu akbar.
Haddii aan maskaxda geliyo inaan qof salaami karo, inaan qof salaami karo.
Allahu akbar.
Haddaan damci karo inaan wax soo qabto, inaan wax soo qabsan karo. Waan Ilaahayna, ma garanaysaa, alxamdulilah, alshukrulah, noloshan Ilaahay baa ii kasay. Waa imtixaan weeyaan, waa destinygayga. And Ilaahayna waan taladaan saartay, waan ku xamdiyey, waan ku shukriyey. Mar kastana waan ku dhiba inaan wax soo qabsado, mar kastana inaan dhabarkayga sariirta ka qaado.
Allahu akbar.
Hal shafar keliya si fiican igu shaqaysay. So rehabilitationkii baa la igeeyey. Fartaasaan baabuurka ugu wadan lahaa baa la i baray.
Allahu akbar.
And maadaama 8 bilood aan sariir iska saarnaa, waxaa la bilaabay in dabaal la igeliyo, waxaa la bilaabay in xibnahayga la jajiiro, oo magaxa la yidhaahdaa laba gabdhood oo Soomaaliyeedna isbitaalka Chelsea markaan ku jiro way ii imaan jireen oo lugaha ii daliigi jireen axad kasta. Walaalaha iyo ilma adeerada iyo inta imaadana ii daliigi jireen, ma garat?
Gartay.
Walaashay meesha ma joogto. Ilma adeeraday baa jooga, imaan way ii daliigi jireen. Eedaday khayr badan Allah iyo Finland bay ka timid oo massage bay ii samayn jirtay.
Aamin.
So xibnihii ma ka talulan, ma fahantay?
Faaduma, maadaama aad muddo 8 bilood ah xaaladaas aad ku jirtay, isla markaasna ahayd qof shaqaysata, qof ordaysa, qof caruurteeda markaas iyo ninkeeda markaas u qaadumi jirtay, maxaa dareemaysay? Anigoona u gudbin qaybta dambe oo runta aan dareemaya inay ka xanuun badan tahay qaybtan hore ee sheekada haatan aan wadanno, maxaad dareentay markii noloshaada hal mar uun ay isbedeshay? Subxaan Allah.
Horta walaalow, isbitaalka rehabilitationka markii la igeeyey and waxaan kusoo jiray 6 bilood
oo kale.
Oo kale. Xaafadaydaan imaaday. Khalad weyn waan soo sameeyey. Khaladka weyn aan soo sameeyey waxay ahayd, maadaama hooyo aan ahay, ilow badan i haayay, laba wiil oo yaryar guriga ii joogeen, waxaan rabay inaan gurigayga mar un
dib aad ugu laabato. Sax, gartay.
Anigoo xitaa care proper soo qaadanin baan soo cararay. Care yani dadka, yani shaqaalaha ii shaqaynaya ii ilaalin doono markaan guriga yimaado.
Adigoonan markaasi apply garaysana iska soo baxday.
Maya, adigoo isbitaalka joogta lagu soo siinaa, maadaama ay critical condition tahay, ma fahantay?
Gartay.
Kuwa habeen iyo kuwa maalin baa jooga. Markaas sida kuwa maalin keli baa la isoo siiya, sariirtaa lagu saari, waa lagaa tegi. Marxaladda aan ku jira anigu maan is eegaynin, ilmahaygaan eegayo, familkayga.
Allahu akbar.
Hooyaan ahay, waxaan rabaa ilmahayga inaan inaan waxay cunaan fiiriyo, aan iska dhex fadhiisto, ma fahanta?
aragto,
Iska dhex joogo.
Absolute, gartay.
Gurigii baan imaaday, koronta igu yeertay. Waxaan arkay inaan ilmahayga xataa kor u qaadi karaynin. Wiilkayga yar wuxuu ahaa 2 sano iyo bar. Markuu dhaco mise meel wax ku dhufto, wiisa horti uu leeyahay. Kor muu qaadi karti. Curadkayga wuu dhintay hadda.
Ilaah u naxariisto.
Wuxuu imaan, wuu fadhiisan jiray meesha. Waxaan ku oran jiray, "Hoo, imaad soo ciyaartid?" May buu dhihi jiray. I want to look after you.
Allah, ilaah u naxariisto. Allahu akbar.
Markaas waxaan arkay ilmahayga inaysan ilmo ahayn, inay care i noqon rabaan. Gardenka ba kusoo ciyaarayaan. Maanta waxay leeyihin, "Hooyo, pressure relief samee, hooyo, gacanta saan samee, hooyo, kan samee."
Allahu akbar.
Odayaygan u yeeray, waxaan kurnay war ku sheega, ilmahan xanuunka yahay xanuunka si weyn bay ku ridaayaan. Anigoo jecel oo og ilmahan inay hooyo u baahan yihiin, laakiinse waxaan rabaa ilmaha inay ilmanimo dareemaan, inay sida ilmo usoo koraan, inay ma rab inaan ka xado ilmanimadooda.
Sax, gartay.
Hooyaday alla naxariisto.
Aamin, aamin.
Hooyaday la hadalnay. Waxaan ku iri, "Hooyo macaan, ilmahaygan kusoo dhiibaya." Waxay ku tiri, "Maandhay bay ku fiican inaan iska fiirsid." Mayba ku hooyo, waxaa fiican inaan ogahay inay habeen kasta story, bedtime story loo akrinaayo, inay subxina intay quraac la siiyo ilkahooda Inay fiican u meerteen la ogaanayo.
iskuulka aadaan.
Ilan.
Hayay igu tiri, waa la geeyey caruurtii, Kenya la geeyey. Hooyaday baa loo geeyey. Markaas maxaa soo haray?
Haye, waa adigii.
Aniga nafsadayda.
Gartay.
Saalimow, waxaan go'aan ku gaaray sidaan kursigan oga kici lahaa, sidaan markay ilmahayga la ii keeno sidaan cunto ugu karsan lahaa, gurigayga uga shaqaysan lahaa.
Allahu akbar.
Dhaxda u xiran lahaa oo dhaxdii waan xirtay. Kelimad ayayday i oran jirtay: "Dhaxda xiro, naag nool iska dhig." Naftan isag dhigay.
Faadimo, Faadimo.
Alxamdulilah, Shukru lilah.
Faadimo, hooye ayay maadaama ay ereygaas ay ku dhihi jirtay, laakiinse xaaladda aad ku sugantahay ay ahayd mid aadan dhexda xiran karin, oo maanta runtii waa erey aada qurux badan ayeeyo, laakiinse xaaladaad ku jirtay ma ahayn mid aad dhexda xiran karto, soo ma ahayn?
May.
Haye.
Laakiin maskaxda gudaheeda ka xiran dhexda, ma fahamta?
Maasha Allah, si fiican oo faham haatan.
Waad mintidii, soo ma fahamta?
Waa mintidaysaa, yes.
Sidaa isku badbaadin lahayd baad isku badbaadin. Mid kalena waan bartay noloshan, mid bay bartay. Qof weliba nafsadiisa waa inuu number one ka dhigaa, priority ka dhigaa.
Gartay, waa inay noloshaada kow kuu noqotaa.
Haa, adigu haddaad isjeclaatid, wax kasta waad, guul kasta waad gaari.
Nacam.
Sideen aniga isku horumariyaa? Sideen aniga iskugu dadaalaa? Maanta halkan baan jooga, beri xaggaan rabaa inaan joogo? Anigu maanta hal far baa ii dhaqaaqaysay.
Allahu akbar.
Baa ii dhaqaaqaysaa. Berita waxaan rabaa laba farood, saddex farood inay ii dhaqaaqaan.
Insha Allah, maasha Allah.
Soo ma garanaysid? Maantay waxaan samaysan karaa koob shaah, berita waxaan rabaa inaan malawax samaysan karo.
Allah, maasha Allah, waad gaari.
Sideen u sameeyaa? Sideen u sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Xageen ka bilaabaa? Ma fahmaysaa?
Absolutely.
Noloshayd badan waxay noqotay inaan from scratch wax kasta barto.
Allah.
Anigoo cunto karis cajiib ku aaban, waxay noqotay inaan barto ko haddana maskaxiyan inaan maskaxdayda ka shaqaysiiyo oon ko weysweydiyo warsahay u karin jirto cuntada.
Allahu akbar.
ABCD inaan qoro anigoo jaamacad ka soo baxay waxay igu qaadatay ABCD inaan 3 hours qoro.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Alo?
Si fiican waa ku dhegaysanaya, si fiican.
So waxaan soo maray, waxaan noqday sidii qof mar labaad la dhalay.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waxaan ka soo bilaabay nolosha caruurnimo, ilmanimo. Waxaan ka soo bilaabay in biyo la isiiyo.
Allahu akbar.
Waxaa lagu xijiyey in la isiiyo mushaali. Markaas bardho la shiiday sida ilmihii. Ma fahantay?
Allahu akbar.
Tartiib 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 tartiib, xafaayad in la ii soo xiro sida caruurtii, in la ii qubeeyo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Alxamdulilah, hadda hilib baan cunaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigaa keligay qubaysta.
Maasha Allah.
Xafaayad la xirto, alxamdulilah, alshukru lilah. Waxaasoo dhan waa Ilaahay mahadii.
Alxamdulilah. Alxamdulilah. Mahadi.
Dhakhaatiirta way la yaabaan, waxay i weydiiyaan sidaan intaas ku helay, laakiinse anigu waxaan ku dhahay, first time waxaa ii yimid psychiatrist. Ninka dadka, dhakhtarka dadka la hadlo. Waxay ku dhaheen, "Waxan baa kugu dhacay, waxaan rabnaa kaala hadalno oo."
Intaada qaybtaas u gudbin oo Faadumay, maadaama adigoo caafimaad qaba aad kaniini paracetamol cabtay oo aad isbitaalka tagtay, aad muddo 3 bilood aad koomo ku jirtay, waa cudurkee cudurka ay leeyihiin dhakhaatiirtu waa uu ku haleelay oo xaaladan ayuu ku gaarsiiyey?
Meningitis cudur la yidhahdo, meningitis.
Oo carruurta laga tilaalo.
Ah, waa caruurta. I don't know in layga talaalay. I don't think waagaas in laga talaali jiro meningitis. Laakiin hadda dadka laga talaalaa. Meningitis baa igu dhacay.
Ma kula tahay UK dadka ku nool, carruurta waan garanaynaa oo carruurteena o dhan way qaateen, laakiin dadka waaweyn xaq ma u leeyihiin inay talaalkaas ay qaataan?
Wallaahi ma ogi.
Gartay.
Waa waxaan isweydiiyeyba abigii, but ma ogi wallaahi.
Sax. Insha Allah waa ogaan doonaa insha Allah. Faaduma, runtii qayb noloshaada ka mid ah, siiba xilligan aad xanuunsanayd, si wanaagsan ayaan anagii asxaabta aan kuu fahanay, maadaama dadaal weyn aad samaysay inaad alphabetic aad dib u baratay adigoo jaamacad ka soo baxday, in canjeerada iyo waxyaabaha sida loo sameeyo mar kale aad dib aad u baratay. Ka waran stagekii kale ee markaasi ka dambeeyey? Runtii waxaan arkay jaraa'idyo aad ku qoran tahay, waxaan arkay wax badan oo bulshada Soomaalida ka maqan oo aad runtii sheekada haatan inta ay taagan tahay kadib aad bilowday oo aad noloshaada aad ku beddeshay. Faadimo, halkaas iga wad, walaal.
Waxaa dhacday, maadaama aan ka soo baxay isbitaalka,
Gartay.
haddana aan noqday, maxaa la dhahaa, disabled.
Gartay.
Qof wax intay kor istaagto dharkeeda xiran karaynin.
Allahu akbar.
Marka lii labisayno waan mayrtaa keligay, but haddaan rabo inaan mayrto maanta waa in kor la ii qaada, kursi la igu fariisiya, aan soo mayrta, kor la ii qaada, sariirta la igu celiyo, dharka la ii xiro, ma fahan?
Allahu akbar.
Laba ruuxna waa inay saasay sameeyaan. Noloshaas aad iyo aad bay u adag tahay. Midda kale, dharka aan xiranayo mostly markaad marada aad xiranaysid, meesha laga tolay seamka haddii aad ku fariisatid, calaamad bay ku yeeli. Maantana waad ku kor fadhisaa, waad ku dhididaysaa, ilan kor iskuma qaadi
kartid. Allahu akbar.
Dhididkii iyo calaamadii way ku dilaacay.
Allahu akbar.
Sariir bogeed, bed sore, sariir bogeed miyaa Soomaali lagu dhaha mise boog sariireed?
Haye, sax, si fiican waa fahmay.
Bay ku yeeli.
Allahu akbar.
Midaas markay kugu dhacdona ilama lafaha bay gaari karaan.
Allahu akbar, gartay.
Alxamdulilah, ani mid lafaha iga gaarto weli iguma dhicin. Midda kalena duruuc baan xiranaa Soomaalida markaan aroosyada iyo xafladaha aadayno. Haddii aan rabo inaan dirac xirto, waa in laba ruux ay xiraan.
Allahu akbar.
Markaas shaqaalahayga qofka labaad wuxuu iga tagaa 8 saac maalinimo. Dirac intaan from 8 saac maalin xirto miyaan caawa aroos ku aadi?
Waa adag tahay.
Way adag tahay. So hooyaday baan ku cabaaday, waxaan ku yiri, "Hooyo, Alla naxariisto, hooyo macaan yaaqay, dhar la'aan baa i haysaa, kan baa i haysaa, kan baa i Horta hooyaday waxay ii soo toshay duruuc shiid aan ku seexdo.
Allahu akbar. Gartay.
Kuwii isbitaalka kuma seexan jirin, isbitaalka markaan ku jiray duruuc cajiib bay ii soo toshay.
Allahu akbar, Ilaah naxariisto.
Xaafadaan imaaday, duruucdii shiidkaan ku seexan jiray cajiib. Maanta baa soo duruucdan inta aad u qurxoon yihiin shiidkaad iisoo samaysay.
Allahu akbar.
I wish inaan heli lahaa dhar aan maalinta xirto.
Xirto, sax.
Soo dhar bay iisoo toshay.
Gartay.
Maalinta waxaan ku hooya aroosyo ku aado meeshan inta qof wax samaynaya male. Ma aqaani maxay ka wadaan, 21st century weyn. Waxaan joognaa Ingiriiska. Dharka annaga camalna loogu talagalay malahan, adigu waan iska daruuriyamay. Hooyo waxay ku tiri, maanta ayaad sugaysaa, haddii aad rabtid inuu isbedel adduunka ka dhaco, adigu qof kale ha sugin, adiga isbedelkaas
Wayna samaysaa, yes.
I was like, alla wallahi waa runya. So waan fariistay, waxaan qaatay drawing paper and pen.
Haye, inaad wax sawirto.
Baan qortay.
Gartay.
Wax ideaskaygaan sameeyey, sawirkaygii baan samaystay. Saalimo, waxaan isweydiiyey, adigoo Soomaali ah, muslimad ah, qaxooti ah, cuuriyaan ah, mafahant?
Sax.
Journalista intuu maanta ku yimaado, waad og tahay journalistaad tahay. Unless wax is iibinayo aa wadid, qof kuu imaanayo male.
Ma jirto.
So waan u fikiray, waxaan arkay qof weli intuu qabtay designer tartan geliya Ingiriiska inuusan jirin.
Gartay.
So waxaan la xiriiray Oxford Fashion Studio. Waxaan ku nimay ideaskaasaan wataa. See u aragtay? Amazing bay u dhaheen. Oxford Fashion Studio iyo aniga iyo gabar kale, Rose Winter la dhaho, waan shan fariisanay iyo odaygayga. Waxaan ku yiri saanaan raba inaan sameeyo. Okay baa la yiri. Press release baan sameynay inay designers soo tartamaan.
Allah.
Designerkii baan tartan geliyey. Waxaa ii soo dhacday intaasoo arji, laakiinse 21 ruux baan short baan qaatay. 21-dii ruux, lix ruux baan short listing ka dhigay. Hal gabar baa ku guuleysatay markaas.
Maasha Allah.
So markaas that's why journalistyaal tira badan oo kale igu Yaaceen markii hore.
ay kula kulmeen, yes. Gartay.
So waxaan noqday qofka ugu horeeyo adduunka fashion show, adaptive fashion show sameeyo.
Maasha Allah, oo dadka curyaamiinta ah.
Dadka curyaamiinta dharkooda sameeyo.
Maasha Allah.
And markaas waxaan sameeyey 12 naagood. Dharkayga waxaa xiran karaa dhar dadka socdo iyo dharka dadka wheelchairka ku jiro.
Gartay.
So lix naagoodna waxay ahaayeen curyaamiin oon aniga ka mid ahay iyo lix ruux oo socdo.
Maasha Allah, haye.
So dharkii baan soo bandhigay. Hadda waxaan ku jiraa, maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa inaan ku bilaabo online-ka inaan ku gado hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Iyo hadday dukaamada iga qaadanayaan, be wonderful, ha.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah, waa laga saacidaya insha Allah.
Insha Allah.
Faaduma Faarax, runtii asxaabay, sida aad qisada aad dhegaysanayseen, waxa ay soo martay xaalado aad iyo aad u xanuun badan. Qof waliba oo bini aadan ah, nolosha aan haatan ku jirno sakan ayay isku beddeli kartaa. Faadumo qof shaqaysanaysa, cilmi baratay, carruurteeda korsanaysa, isla markaasina hay'ado u shaqaynaysa ayaa saacad keliya nolosheedu ay isbeddeshay. Ma aysan quusanin, laakiin waxa ay bilowday in ay dib ay u dhisto nolosheeda. Faadumo, maadaama aad tahay gabar Soomaaliyeed, maadaama aad tahay gabar muslimad ah, maadaama aad tahay hooyo Soomaaliyeed, aad ku nooshahay qaaraddan Yurub, ka waran disableka ereyga la yiraahdo iyo xaaladda aad haatan aad maanta aad ku jirto? Sideed u malayn kartaa in dad badan oo Soomaali ah, Faadumay, oo curyaamiin ah waxaa jira inta aad haatan adiga aad samaysay isbeddel dhanka nolosha ah, dad badan oo guryaha fadhiya oo ku dhibaataysan, anoo qisadaada dib ugu soo noqon doona, ka waran dadkaasi xaaladda ay ku sugan yihiin maadaama aad taada aad aragtay?
Horta walaalow, wax ma kuu sheega?
Sax.
Horta waxa qofka ku dhaco horta waa wuxuu Ilaahay kuu qoray. Wax weyn ah baa igu dhacay iyo qofka kale waa hadduu baabuur ku dhufto, haddaa meel ka dhacdid oo luqunta ka jabtid, hadday xabad kugu dhacdo, haddaad taraanturootid oo dhacdid oo dhabarka
Allahu akbar. dhabarka jabo, sax.
Adig ama hadduu cudur kugu dhaco, wax kasta horta horay Soomaali maxay dhahaan, wuxuu kugu dhacay 1000 sanay kaa weyn yihiin.
Garti, sax wey.
Ilaahay wuxuu kuu qorna marna ma seegaysid.
Never.
Adigu maxaad u baahan tahay? Laba wax. Midda koowaad, inaad Ilaahay taladaada saaratid. Midda labaadna, inaad dhexda xirato. Tan Allah i bade seen iskaga saara anigoo Ilaahay talada saaranayo.
Maasha Allah, waa runta.
Cidna ha u joojin.
Gartay.
Qof aad is leedahay wuu ku yasayaa iyo haddii aad qof u joojisid, markaas inta confidenceka uu kaa lumay. Confidenceka hadduu kaa lumona waa dhamaatay. Confidenceka Soomaali maxaa lagu yihahdaa?
Inuu qofka isku kalsoonaado.
Haa, kalsoonida hadday kaa lunto, xanuunka kugu dhacay
Qof marba hadduusan isku kalsoonin, nolosha ma wadi karaba.
Ma wadi kartid, sina ma wadi kartid. The main thing waxaa weeyaan inaad isku kalsoonaata. Kalsoonida waa muhiim. Wixii kugu dhacay wayba kugu dhaceen, adigu isku kalsoonaaw, Ilaahaygaagana talada saaro. Waxaad samayn kartidna de waa samayn kartaa, waxaadan samayn karaynina maba samayn kartid. Ha isku waala, isku murjin.
Faadimo, maasha Allah, runtii xilli aan hadda sidaas u fogeyn, bishii December ayaa ugu horeysay markii aan daawaday xaflad aada u wanaagsan oo ay dhalinyaro Soomaali ah ay soo bandhigeen. Xafladdaasi wixii ka horeeyey, runtii anigoo mar waliba dadka bulshada u ololeeya marka ay dhibaatooyin iyo arrimo ay jiraan, markaan xafladdaas arkay, siiba dadka curyaamiinta Soomaaliyeed, wiil iyo gabar sida doontaba ahaade, ayaa waxaan arkay xafladda inay ka dhex muuqdeen dad talent ah, runtii aad talent ah, una baahan oo keliya in ay bulshada ay la nool yihiin u ogaadaan oo keliya inay yihiin dad iyaga challenge la samayn kara, lana tartami kara. Ka waran xafladdii aad samayseen oo aadka u quruxda badnayd, isla markaasina aad soo bandhigteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladii aad hore ugu jirteen iyo kan haatan ku jirtaan iyo farxadda idinka muuqatay xaaladda aad haatan aad ku nooshihiin, Faadima?
Wallaahi, maxaa la yidhaahdaa, Saalimow, habeenkaas horta waxay anigu ii ahayd, anigoo Soomaali ah, farxad aad iyo aad u weyn. Sababta ay ahayd, anagu dadka baahida gaarka ah haddaan nahay, waddanka yaga waana nala liidaa.
qaba Waa nala liidaa, sax wey, sax.
Even Soomaaliya keliya ma ahan, Afrika oo dhan waana nala liidaa.
Sax, subxaan Allah.
Qofka markii, maxaa la yidhaahdaa, aad xanuun kugu dhaco, waa la nixin. Waa lagu qarin. Magacyaa lagu bixin. Hadda anigu waxaan ahaan jiray markaan socday qofka lagu soo cararo markii problem yar uu qofka ku dhaco.
Waa xilligaad caafimaadka qabtay.
Haa.
Gartay.
Haddana waxaana alla miskiinta curyaanta noqotay.
Allahu akbar.
Soma garanayso?
Si fiican aan fahmay.
Odaygayga waxaa la yidhi, "Ale gabadhi xanuunsatay ninkeeda maa tahay?"
Oo magaciisa maba lagu wacay.
Magaciisa laguma wacaayo.
Gartay.
And maxaa la yidhaahdaa, maalin dhaweyta qof walba wuxuu kuleeyahay, "Maxaad oga sheegtay, maxaa la yidhahdaa, meesha inaad xafaayad xiran jirtay?"
Oo dad Soomaaliyeed ayaa waxay ku leeyihiin, Faadimo, inaad xiran jirtay maceeb, maceebba maceeb waa ay ku leeyihiin xafaayadda la xiranayo.
Saa samayn. Anigu meesha waxaan u tagay inaan dadka wax wacyigelin u sameeyo. It's okay. Ilaahay, anigu Ilaahay baa saan iga dhigay. Xafaayad haddaan hadda xirto, waxaan dhihi lahaa incontinent baan ahay, xafaayad baan xirta. Qofkii igu nacayo ha igu naco, qofkaan igu nacaynina yuusan igu nicin, aan ka wadano meeshayadii hore.
Allahu akbar, that's true.
Because Ilaahay wuxuu kuu keenay dadka uu qofkan uu keenay, ha ku nicin, ha ku caynin, ha ku liidin. Maxaa lagaaga baahan yahay? Haddii aad afkaaga wax ka sheegaysid, u ducee walbo. Maya, maya ka dheh, ka soco. Waxaan yidhaahdaa anigu mar kasta, Saalimo, ammaan haddaad Soomaali kartid, dhimo.
Hawlaan. Haddaad ammaan ka rabtid Soomaali, dhimo.
Waa markaad dhimatay.
Gartay.
Alla qof dirac bay ahayd, alla way fiicneed, alla maxaa qof, alla maxaa ku macaan ahaa intaad noo, laakiin wax waa lagaa sheegi.
Gartay, waa beentama.
Jalaq ha u siinin. Hawshaada meeshay ku maraysay haddaad ka bilaaban karaynin, mid kale cusub samee. Markii aad xanuunku ugu dhaco, sense kalaa Ilaahay kuu soo bixina. Anigu mar walba waan isweydiiya ya maxaan u ogaan waaya nolosha neeto markaan anigu inaan waxyaalo badan shortcut yaashan saan u samayn karo markaan socday.
Allah. Allahu akbar.
Because believe me, hadday noloshayda ka fududay markaan socday.
Sax, beentama, because kalsooni ayaad isku qabtaa.
Maya, waxaan bartay saan abidkayba kalsooni baan qabarta, alxamdulilah.
Shukrataas aabbahay, Ilaahay ka soko aabbahay baa mahaddaas iskale. But hadda waxyaalahan samaysto so fastkan u sameeyo ma aamini kartid.
Maasha Allah.
Waan u fikiraa, tacticayaal badan baan bartay, shortcutyaal badan baan bartay. Arag, wheelchairkan aan ku socdo qof curyaanaa sameeyey.
Sax, gartay.
But kursigaan ku istaago qof curyaanaa sameeyey. Adigu markaad kabta xiran tahay, meeshay kaa xanuujinayso adiga ogtoo maaha.
Absolutely, yes.
So Soomaalida dadkay liidayaan, wadamadan kalayna dad kala Liido baa horumar dadka gaar.
Nacam, beenta maaha, beenta maaha.
Chance-na la siiyo. Hadda Soomaaliya ma jiraan minister of curyaamiinta?
May.
Sababtana?
Sababtu waa sida aad sheegtay. Soomaalida iyo qaaradda Africa oo idil, qofka markuu curyaan yahay waa ayasaan, waana runtii xadgudub dhanka Rabbi uu qofka uu galaya. Midna un la soco, qof waliba oo qof bini aadan ah, ama curyaan ha ahaado ama aragtidiisa ha ahaado, wax ka sheega, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu jawaab uu ka sugayaa, waayo Ilaahay ayaa kasay qofkaasi inuu sidaas oo ka dhigo. Adigana sidoo kale, waxaan ka wadaa qofka caafimaadka qabee, laga yaabo berito markaad soo kacayso in xaaladda haatan aad ku jirto inaadan ku soo kacaynin. Midaasoo keliya ayaysan aaminsanayn. Afaadum.
Ilaahay wuxuu yihi kun fayakuun, so wax kastaa way dhici kartaa.
Wax kastaa dhici kara.
Absolutely.
Faaduma in Ha walaal, ii wata.
Midda kale, Niman badan baa naagihii ka tagay.
Gartay.
Sidoo kale naagihiina niman badan, naaga badan niman bay ka tageen markay xanuunsadeen.
Oo marka hooyada ay xanuunsato oo xaaladda heerkaasi ay gaarto, ma ragaa iskaga tagaya? Ma ragaa iskaga tagaya?
Dumarka qaarkoodna way ka tagaan.
Garta. Oo ninka markuu xanuunsado waa la tagaya.
Nahay dhalinyaro badan baan ku xirna, Saalimo.
Gartay.
Ama dumar ha noqdaan ama niman ha noqdaan.
Gartay.
Dumarkana way ka tagaan, uma badno laakiinse raggana way ka tagaan dumarka.
Sababta la iskaga tagaya maxay tahay, Faadima? Noo fasir, walaal.
Dee noloshii baa isbedeshay, ma fahamtay? Anigu ma guursan naagtan iyadoo socoto qalanjaan guursan, ma fahamtay?
Gartay.
Hadday sidan noqotay, war faamilkii baaba ku daynayay, moogta.
Oo qalanjanimada iyo maxaa isku xiray qofka markuu curyaan noqdo?
Faamilkii baaba ku daynaya, watan way cuuriyaata, tukada iska guurso, ilmaha kuu dhadhashe.
Oo gabadh ahaa reerka wiilka ayaa saas dhahaya.
Wiilkaa saas dhahaya.
Gartay.
Kii doqonka ahaana wuu iska socon, laakiinse anigu waxaa dhaca calafkii baa halkaas ku dhamaaday, ma fahamtay?
Gartay.
Qofkii iisoo baroorto idho, "Faadumo walaalay, saas bay igu dhacday, maxaan sameeya?" Waxaan dhorta isdeji. Adigu farxadda aan ninka ka raadinaysa ama naagta ka raadinaysa, adiga horta isjeclaaw. Marka adiga kow isjeclaatid, farxad markaasaa heli.
ayay ummaddan ku jeclaanaya. Sax sax.
Soomaad garan?
Gartay.
Calafkana wuu dhammaaday, soo qof muslimatid calafkii baa dhammaaday. Laga yaaba adigana inuu Ilaahay iridka khayr qabo kuu furo, asagana hortiisa khayr Ilaahay ka siiyo. Adigana hortaada Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Dhaxda xiro. Waxaa laga yaaba asagana inuu Ilaahay u qoray inuu naag kale guursado, ilmo ka dhadhalo. Adigana inuu Ilaahay kuu qoro mid ka fiican oo inuu farji kale inuu Ilaahay kuu qoro, faris kale inuu Ilaahay kuu qoro. Anigu markaan kasoo kacay koomada oo rehabka la geeyey, odaygayga waan la hadlay, Saalimo.
Markaad koomada ka soo kacday kadib?
Ah, markaan aaday rehabka.
Gartay.
Waxaan ku raniyow, anigu nolosha markaan bilaabaynay inay wadadan qaadanayso maanan malaynaynin. Intaad ila joogi lahayd because of pity iyo saan uga tago ma haysto, meelaan ku dhaafo ma haysto. Fasax, iska soco. Aniga wuxuu igu walaalay, kelimadaas mar dambe he oran. Allihii xanuunkaas kuu qoray anna wuu ii qori karaa. Adigu ma iga tegi lahayd, saas igu dhici lahayd? Waxaan kuri ma garanayo.
Kaba aan xirnayn ha ii xir.
Gartay.
Adiga go'aanka adiga iskale, jawaabtayda go'aanka kuma xirno.
Jawaabtaasaan rabaa inaan wax yar ka taabto, Faadimo.
Ay.
Xaajiga maadaama uu ku yiri, "Anigu hadday xaaladan ay igu dhici lahayd, ma iga tegi lahayd?" Jawaabtaada maxay kastoo laalaab u gashay?
Aniga su-aasha waxaan jawaabta sida uu jawaabay.
Ha, minas waad ka tegi lahayd hadduu In case, haye.
Maya. May, maan rabin inaan dhaho kaama tegi lahayn. Ay jawaabtayda reebto.
Gartay.
Hadduu tegaayo, waxaan rabay inuu ku tago asaga maskaxdiisa, hadduu joogaayo inuu asaga maskaxdiisa ku joogo.
Laakiin soo kuma fududan xilligaas in aad tiraahdo, "War Saalimo, maadaama xaaladaas aad ku sugan tahay, waan ku dhiman lahaa"? Soo kama sii wanaagsanaan lahayd?
Ma rabin, ma rabin inaan dhaho Saalimo. Waxaanan rabin inaan u dhaho aan kuu sheego.
Gartay.
Anigu maanta ninkayga hadduu xaaladda ku jiri lahaa, man ogolaada hata naag mise nin kalena jirkiisa u dhaqdo.
Maasha Allah.
Intaan soo shaqaysto baan asagana u shaqayn lahaa.
Maasha Allah.
Guriga home boorkayga intaan la hadlaan dhila, tan baa igu dhacday, I will work from home.
Asaga muxuu kuugu jawaabay marka su-aashaasi culus aa weydiisay?
Asaga wuxuu igu yiri markaan ku dhahay, "Anigu ma rabi inaad kabahan xirnayn ha ii xirin." Individual baa tahay, adigu ka jawaabtaada. Wuxuu igu yiri, "Anigu Faadumo meel aan kaaga tegaayo ma laha, kow.
Maasha Allah.
Qof i khasba inaan kula joogona ma laha," buu igu yiri.
Nacam, maasha Allah, nin wanaagsan oo ahaa, Ilaah xafido.
Soo Markaas wuxuu igu yiri hal marba afkayga aniga iyo asaga hal mar baa ka soo baxay, waxaan hal mar ku wada dhawaaqnay.
Nacam,
I thought inaan ku jeclaa.
hawla. Maasha Allah.
But haddan jacaylka dhabta ogaaday.
That's true, reality life ka yimid.
Soma fahmaysid?
Absolutely.
In at one time labadayada waan isku oynay. Macal naas ila fadhisa waynala oysay.
Allahu akbar.
Naag baa noo soo gashay asagoo igu dhegan, ana waan tognaa, waan isku oynay, iyadan intay maanta iska kaa qabsatay, iska kaa oysay, mayna ogeyn waxaa la oynay.
Allahu akbar.
So waan qosolnay markii dambe labadayada. Saani oo markaas maanta ilinta iskuma tirtiri kariyaa.
Allahu akbar, isagaa tirtiraya.
Haa, waan tuganahay.
Yaxfid Allah.
So way imaan jiray laba week, laba jeer weekii.
Allahu akbar.
Ilaahay haddaysto waa nin amazing ah.
Aamiin. Aamiin, aamiin, waa u ducaynayna, yaxfid Allah. Faaduma, runtii aad baan kaaga mahad celinayaa, absolutely aad baan kaaga mahad celinaya. Qisadeena ma aysan dhammaanin oo runtii waxaan isku dayi doonaa mar waliba in aan nuxurka qisada sababtan kuu waraysanayo in aan gaaro, maadaama uu waqtiga uu cariirinayo oo dad badanna ay barnaamijkeena la daawanayaan, isla markaasina dad badan ay aad ay kugu soo duceynayaan. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa anagoo wada jir ah, caafimaadku hadda uu ku siiyey oo aad activeka aad ku tahay oo aad ku ordaysaan, keligaaga maaha, adiga xaajigaba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin kordhiyo.
Aamin.
Wiilka kaa dhintan horta iyo hooyana iyo ayeeyaba Ilaah horta ha u naxariisto.
Aamin.
Teeda xigta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa in ficil alaala ficilka aad qaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu sakhiro.
Aamin.
Aniga Saalim Dhowr ahaan, hadduu Eebba raalli ka noqdo, haddii arrimaha dharka dadka disableka aad ugu talagashay aad markaas u baahato in iclaam lagu sameeyo, in lagu suuq geeyo, walaasha horta hore insha Allah naftu meesha jirta lama ogo, laakiin insha Allah waa kaa saacidayaa. Horumarkaaga waa horumarkeena, farxaddaada waa farxaddeena. Qof waliba oo curyaan ahna waxaan mar waliba aan u taagannahay in aan garab aan u noqono. Faadumo Faarax, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xafido, Ilaah reerkaada ha ku xafido, yaxkumullah, yaxfidukum Allah. Waxaan kugu ducaynayaa kheyr iyo wanaag. Faaduma, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad kulligiinba, laakiin waxaad ogaatiin hal wax: marxaladda aad ku jirtid markaad leedahay way adagtahay, waxaad ogaataa qofkaa dareen ku joogo.
Nacam, that's true.
Mar walba adigu ha oranin maxaysaan igu dhacday.
Maxaa sameeya? Maxaa laygaga tagay? Maxaa ilmo xanuunsan laygaga tagay? Maxaa noloshayda isku bedeshay?
Allahu akbar.
Lacala haddaan saan ahaan lahayn, lacala hadday saan noqoto, waxbana hooran. Hamigaaga markasta ha buuxo, meel sare.
Ha gaaro, sax.
Markasta waxaadan gaari karaynin ku hami, isku day inaad gaartid. Fadhiiso keligaa, buug iyo qalin soo qaado, wax qoro. Xitaa haddaa wax kale samayn karaynin, luuqada kala duwan baro adigoo gurigaaga joogtid. Shaqa interpreter baa noqon, United Nationka u shaqayn, adigoo qolkaaga fadhida, telefoon lagu soo diri, dadkoo dhan baa meeshaas ka hay. Waa waxa ugu yaraa baran karta
La samayn karo. Allahu akbar, maasha Allah.
Anigu hadda waxaa rabaa pilotnimo barto. Sanadkan gudihiisaan rabaa inaan pilotnimo barto.
Allahu akbar.
Laga yaaba inaan adikay kaxaynin, laakiin waxaan ku haminaya inaan private jet wato maraad Ilaahay.
Insha Allah, haddayba niyadaada.
You never know, waan wadan karaa.
Allahu akbar.
Hadda Soomaalida waxay ku leeyihin, waxa rabtaa noo sheegaysaa, maryo dhar cuuryaanka xiranaya xaggee laga arkaa?
Ma insha Allah waa noo soo bandhigi doontaa, waa noo soo bandhigi.
Dhigatay. Waxaan ku dhaw, walaalayaal, anigu haddaan ku dhoortayso, macdaanka kaga dhoortayso, idinka maxayna ka galay? Hadda my friend waxay leeyihin, mawaalinta madayrada adiga adigoo cuuryaan hoose aa lagu wedi.
Maya, diyaaradda uma baahnaba, luga iyo maba u baahno. Adduunka hadda technology uu noqday.
Dadka intaas.
Adduunka technology uu noqday haatan, wax walba gacmaha laga wadaa. Allahu akbar.
Waxaan ku yiri, walaalayaal, idinku ma iska kaydaysanaysa, qaata dawladda certificatekeeda.
Way, waa inaa noo barataa. Runtii waxay noqonaysaa taariikh maanta haddii isbeddel uu sameeyo maanta qof curyaana. Dadka waxay leeyihiin curyaanka wax badan ayuu bedelaa. Aadaan ugu faraxsannahay runtii aragtida quruxda badan ee u soo gudbisay bulshada Soomaaliya, siiba dadka curyaamiinta, in ay ku waana qaataan taariikhda adag ee aad markaasi soo marta. Allahu akbar. Faaduma, runtii jazaakum Allaha kheyr, walaashay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Qaybtii koowaad ayaa noo dhammaatay. Insha Allah mar kalena sidan ayaan kuusoo qabanaya. Halkaas ayaan rabnaa in aan ka dhaqaaqno, aan ka bilaabno ilaa iyo fashionkaaga, dharka aad soo saarto, aan bulshada Soomaaliyeed, siiba dadka curyaamiinta, aan la wadaagi doono. Faadimo, aad baad umahadsantaha, walaal.
Waa mahadsantiin aad iyo aad. Khayr badan baa idin wada rajeynaya kulli meel baad joogtaan.
Amiin. Aamiin, aamiin, walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, yaxfid Allah, ilaah ku xafido, ilaah ku xafido. Waxay ahayd walaashay Faadumo Faarax oo runtii qof waliba uu dareemayo nolosha qofka bini aadanka inay si fudud ay isku bedeli karto. Iyadoo caafimaad qabta, shaqaysanaysa, caruurteeda korsanaysa, ayaa maalin oo keliya xanuun ku soo booday oo madaxa laga qabtay. Xabad paracetamol markii ay cabtay ayaa xaaladeedu hal mar isbedeshay. Kooma ayay gashay bishii sideedaad, waa bil Agosto ahe, waxayna ka soo kacday bishii December. Waa muddo 3 bilood oo ay markaasi kooma ay ku jirtay. Xaalad waliba oo ay marto oo xanuun badan, 8 bilood isbitaal si toos u jiiftay. Koomada kadib, 6 bilood kadib, haddana la barayay habkay farteeda ama gacmaheeda u dhaqdhaqaaqayaan, ayaa Faadumo aakhirka waxa ay samaysay fashion, dharka ay markaasi dadka curyaamiinta ay gashtaan. Waxaana ku khasbay habka ay markaasi culays ay ka dareentay dharkii ay qaadanaysay, iyadoo sheegtay in calaamadaha halka goobta laga tolo dharka hadday u seexato ay calaamadaasi muddo ay markaasi ay meesha ay ku taallo ay dhaawacmaysay. Waad dareemi kartaan qofka curyaanka ah iyo dhibaatada uu sheeganaya. Ilaah laga baqo subxaanahu wa tacaala. Barnaamijkan aad buu u dheeraaday, laakiinse waa barnaamij aad u xanuun badan, qof waliba uu dareemi karo qofka curyaanka ah xaaladiisa. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markaan curyaamiinta carruurta aan ka hadlayay, laakiinse dhici karte dad anaga naga mid ah inay xaaladaas u haysteen waxaan wax jirin, laakiin reality-ga habeenkan caawa ayaad aragteen Faadimo Faaraxna ay noo bandhigtay xaaladda adkeed ee nolosha ay soo martay. Qaybta labaad waxaan isku dayi doonaa bisha fooda nagu soo haysta, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu nafta uu nagu samo, dharka ay tosho iyo horumarka ay markaasi ay Faadumo ay samayn doonto inaan idin soo gudbiyo. Haatan codka aya, laakiinse waxaan isku dayi doonaa inaan ku booqdo halka ay ku nooshahay, idinkoo si toos u daawan doona xaaladda dhabta ah ee Faadumo Faarax. Walaalkiina Saalim Dhoore, habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 22-ka bisha January ee sanadkani 2000 iyo 22-ka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Ilah waxaan ka baryayaa dadka curyaamiinta inuu culays ka qaado, Covidkan jirana Ilahay inuu naga dulqaado, inta dhimata Ilah u naxariisto, inta caafimaadka qabtana inuu caafimaadkooda uu u kordhiyo. Waxaan isku dhaafnaa wawa bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.